Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee si kulul oga hadla dhacdadii foosha xumeyd ee maanta ay ku dhaqaaqeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland ayaa sheegay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanku ay gebi ahaanba jebiyeen wixii lagu soo doortay ee heshiiska lagu ahaa ee waddanka Soomaaliya uu ku dhisnaa. Waxa uu dhinaca kale sheegay in gebi ahaanba haddii la laalay dastuurkii ayaga lagu dhaariyey ee markaasi lagu soo doortay in aysan jirin wax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogayso. Waxaan la wada soconay in dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay ay taagnayd dooda kulul ee ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka oo ay qaadayeen madaxda qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraha ka sheegay inaan loo joojinaynin cidna, islamarkaana ay bedelayaan qodobada markaasi muranka badan dhaliyey ee afarta qodoba ee baarlamaanku ay ka doodayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale iyadna isa soo taraystay inay madaxdii hore ee qaranka ay si kulul uga hadleen arrintan foosha xun, laakiin wixiiba waxay bedelantay kadib markii baarlamaanku maanta ay qaadeen tallaabadaasi, islamarkaana ay ansixiyeen qodobadan muranka badan dhaliyey ee gebi ahaanba maanta ay jawaabta kulul ka bixiyeen maamulka Puntland. Waxaa la wada filayey jawaabta ay bixin doonaan maamulka Puntland oo iyagu qayb ka ahayn heshiiskii wax ka beddelka dastuurka, iyo weliba sidoo kaleeto in Puntland ay gooni u taagnayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa si kulul u sheegay in gebi ahaanba aysan qayb ka ahayn waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan tallaabada ay qaadeen baarlamaanku oo ah tallaabo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu hadalkiisa ku daray in maadaama la laalay wixii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu dhaariyay guddoonka baarlamaanka iyo weliba xildhibaanada maanta tallaabadaasi qaaday, haddiiba arrintaasi ay dhacday in Puntland iyaduna ay ka tashanayso aayaheeda. Marar badan ayaan arkaynay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si kulul markaasi ama meel fagaaraaba uu ka sheegay in haddii qodob laga bedelay dastuurka ayaguna ay markaasi qaadi doonaan tallaabada xigta. Waana midda maanta keentay in Puntland ay gooni ay uga istaagto waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay beri ka noqoto arrinta lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadan ay qaadeen maamulka Puntland waxaa la filayaa in iyadana saacadaha soo socda ay qaadaan madax kaleeto oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyagu markii hore la dhacsanaa arrinta wax ka beddelka dastuurka, laakiin markii ay imaatay tallaabooyinkan iyo qodobadan faraha badan ee afarta ah ee khaldan ee horey ugu jirin dastuurka qodobadiisa kala duwan, iyaguna beri ka noqday islamarkaana ka gaabsaday arrinta maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa iyadana jirto in madaxdii hore ee dalka sida isbahaysiga cusub ee horkacayaan madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kaleeto Madaxweyne Farmaajo in iyaguna ay markaasi ka falceliyeen arrintan foosha xun ee guddoonka baarlamaanka iyo weliba xildhibaanada labada goloba ay ku dhaqaaqeen. Dabcan si aqlibeed leh ayay ku ansixiyeen qodobadii ay ummadda Soomaaliyeed sida weyn uga biyadiideeneyd. Waana arrinta keentay in madaxdu ay ka falceliso in maamulka Puntland ay go'aan ka qaataan iyo weliba sidoo kaleeto in saacadaha soo socda la filayo in madax kaleeto oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyaguna aragtidooda ay ku cabiraan wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Si kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka waa uu ka maqan yahay sidaanu xogaha ku helayno, waxaana uu ku sugan yahay meeshii laga soo asaasay qodobadan foosha xun ee xildhibaanadu maanta ay ansixiyeen oo ah wadankaas Jabuuti. Halkaasina waxa uu markaasi kula kulansan yahay Abiy Axmed, uuna ognahay wixii uu ku dhaqaaqay bishii koowaad ee sannadan 2024, oo ah in markaasi Itoobiya ay isku diyaarisay inay qabsato mid ka mid a dekedaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ansixintan afartan qodob ee maanta markaasi baarlamaanku ansixiyeen waa afar qodob oo markaasi halis ku ah jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waddanku dagaalo sokeeye ayuu ka yimid, sidoo kaleetana waxaan ognahay in heshiiskan ama markaasi dastuurkan kumeelgaadhka uu yahay midka kelita ee ummadda Soomaaliyeed haatan isku hayo. Haddii meesha laga saaro qodobadiisana waxaa markaasi dhici kara in dagaal sokeeye iyo weliba sidoo kaleeto kala qoqobnaan markaasi ay bilaabato. Puntland waxaan ognahay dhowr mar inay isku magacowday inay tahay dowlad iyada oo markaasi cuskanayso dastuurka iyada u yaallo, dastuurkaasi oo dhigayo haddii wax kabedel lagu sameeyo dastuurkan haatan maanta wax kabedelka lagu sameeyey in Puntland ay iyaduna ku dhawaaqayso gooni istaag iyo weliba sidoo kale inay markaasi tahay dowlad madax bannaan. Waana arrin markaasi u sahlaysa Puntland in maanta iyadu ay noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya.
Si kastaba waxyaabaha kasoo kordho waanu eegi doonaa. Sidoo kalena waxaanu sugaynaa hadaljeedinta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan ficilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doono, waxaad ka sidaas amaanal.